Madashan agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland uu gobolada dalka uga kala diray howlwadeenada waaxda fayadhowrka warshadaha ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland, kuwaasi oo kormeeri doona warshadaha kala duwan ee ku yaala dalka si ay ugu kurgalaan hanaanka ay warshaduhu u ilaaliyaan fayadhowrka deegaanka. Waxaana ah munaasabadaasi goobjoog ah howlwadeenada waaxda fayadhowrka ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay Dhuux Cabdilaahi Cabdi, agaasimaha waaxda fayadhowrka deegaanka ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland. Waxaanu ka warramay ujeeddada laga leeyahay hawshan iyo sidoo kale gobolada ay kormeeri doonaan howlwadeenadani.
Noloshu waxay ka bilaabantaa deegaanka. Deegaanka inaynu wada ilaashanno, mid yar iyo mid weyn, mid miyi jooga, mid magaalo jooga, mid xoola raaca, mid meherad haysta, mid warshad haysta, mid wasaarad ka shaqeeya, mid qaad iibiya, mid baca iibiya, deegaanka inaynu wada ilaashanno waa shay muqadasa oo laga maarmaana. Runtii waax ahaan ama wasaarad ahaan ama dowlad ahaan laguma koobi karo deegaanka in cid lagu ilaaliyo, waayo deegaanku meel kastuu jiraa, miyi buu jiraa, magaaluu jiraa, noloshuna deegaanka kama soo hadho. Waa ogtihiin maanta dhirteenni halkay marayso, waa ogtihiin dhuxushu dhibaatada inagu hayso, waa ogtihiin bacuhu mushkiladda inagu hayaan, waa ogtihiin sanitationka iyo warshaduhu dhibaatooyinka inagu hayaan, waa ogtihiin. Meel walba caagad baa taalla, meel walba daasad baa taalla. Deegaanka in loo wada guntado oo meel looga soo wada jeesto oo runtii la ilaaliyo ayay ku qurux badan tahay.
Mustafe Godane Cali Bile, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland, ayaa dhankiisa waxa uu ka sheekeeyey muhiimadda ay hawshan u leedahay Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland, isagoo fariina u diray warshadleyda dalka.
Muhiimadda fayadhowrku leeyahay haddaan iyada isdul taago ama wax ka idhaahdo, fayadhowrku waa ilaalinta degaanka, degaankuna waa guriga rasmiga ah ee aynu ku nool nahay. Waaxda mandatekeeda ay u xilsaaran tahay waxa weeye warshad kasta oo liisan haysata oo ka dhisan meesha inay ilaaliso. Waaxda mar labaad waa u mahad celinayaa, shaqadeedii ayay maanta bilaabmaysaa, waxayna u madax bannaan tahay shaqadeeda. Wixii report ah baanu ka sugaynaa, dhammaan warshadaha dalkana way maraysaa. Stepka koowaad waxay ka bilaabaysaa Maroodi Jeex, warshadaha gobollada dalka ayay mari doonaan. Waxaanu ku talinaynaa ama aanu ku wacyigelinaynaa dhammaan warshadleyda iyo ururka warshadaha iyo warshad kasti inay la shaqeeyaan waaxdaasi. Markay u timaado albaabada u furaan, wixii ay ka codsadaan iyo shaqadeedaba u fududeeyaan. Warshadda ishortaagtaa tallaabo sharciga waafaqsan ayaanu ka qaadi doonaa.